Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysa qadadi maahantay, qadadaasoo ah qadad maasha Allah ah oo yacni si oo kaas ah loo sameyn doono haddii Ilaah yiraahdo. Qadadaasoo ka koobnaan doonto maxay hetole rooti iyo adibaasa isku jira camal. Sidaan aa ujeedaana kusoo baxday, maasha Allah, kaal iska arag ah. Nimca Ilaahay lagama sheekeyn karo. Saan ku hirgelina marka waxaan ku hirgelinay, waxaan soo qaatay suugo, waxaan soo kariyey digsi suugo ah. Sidaan usoo kariyay hadda ka horaan soo geliyay YouTube, linkska idin soo dhigi doonaa. Waxaan haystaa meeshaan baaqol dhan oo maxay toole jiista oo maxay toole oo lagu sameeyo biitsaha. Waxaan haystaa baasta caadi loo soo kariyey. Waxaan haystaa cajiin aan soo diyaarsaday, cajiinkaanayto aan haystaa. Cajiinkaasna saan u qasay, waa sida rootiga caadiga loo qaso. Rooti walba aniga aan leeyahay ka arki kartaan, especially kuwa aan ku qasayo cusbada iyo biyaha iyo khamiirka iyo sokorta bas. Insha Allah saasaan usoo qasay sida biitsaha camal ah. Waxaan sameynayaa marka horeetoole, waxaan soo qaadanayaa suugadii. Suugadii aan soo qaadanayaa. Markaan soo qaato, intaan ku shubayaa intii macquul ah, intaan kusoo qasaya, kulli isku soo qasaya. Wixii ka dhinaadana hadhowteen ku daraya insha Allah. Okay, hadda baastadii sidaan kusoo baxday markaan suugadii ku daray iyo si ayada dhan saanay rasiin usoo noqotay. Haddii suugo usii dhiman tahayna, insha Allah waa isla arkaynaa. Suugadiina xoogaa yaraa noo hartay. Okay, hadda saasaan u fidiyey. Saas markaan u fidiyey, haddeertaan waxaan sameynayaa, hadda baastadii aan saarayaa. Marka baastada waa yareyn kartaa, waaweynkeeda waa ku dayn kartaa, adigay ku jirtaa, adiga iyo waxaa waaye sidii aad rabtid. Laakiin aniga laba labaan ka dhigay, waa kala jijibiyey baastada nac saanisaan. Okay, waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa suugo, dushaan saas uga saarayaa dhag. Haddaan ka badiyo suugada iyo dufankii iyo uus, yacni jiistii, wixii oo dhan hadhow waxay isla noqonayaan, yacni waxaan caadi ahayn isla noqonayaan, wada dufan miiran ah. Marka saysa u dhicin, waxaan sameynayaa hadda intaan ka laabaya. Waxaa ii dhiman horta, sax waay, waxaa ii dhiman basilicum. Basilicum baa ii dhiman. Waa kana reexaanti waan ku shubayaa si ay caraf u noqoto. Kadib waxaan sameynayaa, hadba dhinacaan kasoo laabayaa. Hadda intaan ka laabayaa, kanna intaan ka laabayaa, meeshaas waa isaga qabanayaa. Okay, sidoo kale toole intaan ka laabayaa, haddana intaan kasoo laabayaa, dhac, saasoo kaleeto leh. Afkaasaan u banaynayaa marka ay ka hawooneyso. Waxaana ku sameynayaa tushtushyo oo hawada ay ka baxdo markuu foornada aado. Sidaasaan kusoo wadayaa kulligiis. Markaan soo dhamaystira isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Okay, waa kana marka hadda soo dhameeyey, yacni laba saxan oo kale ii taalo, laakiin ito hadda waxaa waaye intaan saxankan lix xaba ka badan ma gelayso. Saana noqday lixdii xabo. Saana hadda waxaan geynayaa marka insha Allah foornada 250 kor iyo hoos ah, 35 daqiiqo adiga ilaa 40 inta hadba uga soo baxo aan ku geyn doona haddii Alla idmo. Waa isku soo noqonaynaa markuu foornada kasoo baxo insha Allah. Tabaarak Allah, waa kana asoo foornada kasoo baxay oo kaale iska arag noqday, ma laga sheekeyn karo. Dhexdiisa fiiri, dhexdiisuu ka yahay one by one, maasha Allah tabaarak Allah. Haddana waxaas arki doonaa markaan saxanka. Maasha Allah tabaarak Allah, waa kanaa marka lasoo diyaariyey, saxanka lasoo saaray, kaale iska arag kusoo baxay. Hadda waa fiirinaynaa marka insha Allah siduu kusoo baxay. Horta jileec inuu yahay cidna la weydiin maayo, ma arkay dhac. Horta marka hore dhex bartankaan ku dhifanaynaa. Bismillaah, waa kaasaa dhex bartankiisa saasuu noqday. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waa ilaah wadana siiye noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.